Dad Soomaaliya wasiiro ka ah ayaa waxay qorayaan buugaag bay waxay ku qoreen inay mataqaanaa fawaaxish sameeyeen, garanaysa? Wasiir Puntland joogo oo magaciisa maxaa la dhahaa, wasiir Puntland joogo ayaa buuggiisa soo bandhigayay ayaan dhexdaas ah. Buugga waxay ku qoran tahay naaga uu ka macsiyaystay iyo buu ku qora iyo qiimihii ay ku wada hadleen. Waa wasiir buu ka yahay.
Maamul goboleedyada wadanka dhisan oo mid ka soo jeeda waay.
Juxa la dhahaa ninkaas, maba qarinayaba. Juxa buuggiisa wuxuu ku qoray inuu xataa ku kala doortay dhilooyin lagu sameeyey hab qabiil, qabyaaladeed lagu sameeyey buu ahaa. Marka hadda fiir Suuriya, waxaa qabsaday jabhad baa qabsatay.
Si fiican.
Dowladdii meeshay ka tagtay, dowladdii qabsatay, mucaaradkii qabsaday, maamulkii bay la wareegeen bas. Hubkii sidii kii hayey, caafimaadkii, bangigii, shaqadii halkii baa laga bilaabay. Servicekii dowladda loo qabanaya halkii baa laga bilaabay. Annaga kuweena markay qabsadeen maxay sameeyeen? Qof walba kursigiibuu qaatay, printerkii meesha yaalluu qaatay, warshadiibuu boobay, qalabkii dowladda oo dhan baa la boobay, hubkii baa la boobay, ma garanaysaa? Kadibna maxaa dhacay? Ayagii baa haddana iskula soo jeestay hubkii jabadihii meesha qabsatay oo qabiilka ku dhisnaa baa haddana isku laayay.
Waa gartay taas, Injineer Idriis, waa kusoo laaban doonaa. Suuriya u gudbi doonaa. Sidee loo gaari karaa nidaam siyaasadeed oo Soomaali u dhan tahay oo ka baxsan habka qabiilka?
Aniga fikradeyda waxay ila tahay in uu qofka aysan ku salaysnayn inuu qabiilkiisa wax ka doonto, uu Soomaalinimo wax ku doonto, oo aqoontiisa, khibradiisa, yacni aaminaadiisa uu ku doonto.
Si fiican.
Laakiinse hadda waxaa jiro Soomaaliya inay sii burburto maahane dhib kaleeto ma u keenayso maanta, sababtoo Soomaaliya marka ugu horeysa waxaa la dhihi jiray mugta dhac. Ereyga dhac maxaa waaye? In wax lasoo dhaco waaye mugta.
Si fiican.
Hadda laakiinse madaxda qaarkood waxay leeyihiin meel dhac dhac ku jiro soo doono. Marka waa la laba jibaara. Marka hore dhac lay ahayd mugta, laakiin hadda dhac dhac waaye, waa meel dhac dhac ku jiro soo doono.
Waa gartay, waa gartay.
Marka tuugnimadii oo laba jibaaran waaye. Marka taas horta number one, musuqa Soomaaliya horta inay horta hore ay yidhaahdaan adiga isku reeraan ah laakiin tuugaa tahay, dhaaf, qofka Soomaaliga uu dhihi karo.
Waa gartay.
Waxaa imaanaysa markaas in la helo dad nadiifa oo waddanka hogaamin kara.
Si fiican.
Nambarka labaad, dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa weriyaasha iyo warbaahinta in la tababaro. Warbaahinta waddanka iyadaa waddanka hagaajisa mugta.
Si fiican, si fiican.
Sababta fiir, dagaalka Ciraaq markii la aadayo, John Major oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ahaa weriyaashu isku waceen, wuxuu dhahay: "Waana raacaysaan, waxaan annaga rabnaa soo tabinaysiin, waxaa idinkii rabtiin ma soo tabinaysiin." Waxay keenaya marka dadka Ingiriiska joogo jabka askartooda loo geysta haddii lasoo tabiyo maxay noqonaya?
Niyadjab.
Niyad jab. Marka weriyaashan in la dhaho reer hebel ah reer hebel ku duulay, reer hebelaa shan laga dilay, tobanaa xaggaas ku dhimatay, waxaa ka fiican aqoonta horta hore weriyaasha in la dhiso.
Si fiican.
In la dhaho dhibaato ayaa meeshaas ka dhacday, looma baahnayn inay dhacdo, wiilal Soomaaliyeedaa ku dhintay, kuwo kaleentaa dilay, in la dhiso warbaahinta. Propagandada oo maxaa la dhahaa waxay ka imaadaa media ka imaadaa.
Si fiican.
Laakiin anaga hadda media xitaa si qaldanaa u isticmaalno. Ilaaha xafdiye Sheekh Mustafa soo hadlaayo wuxuu dhahay Soomaalida waa nationka keliya oo intooda waalan dhegaysato. Haddii aragtid social media dadka ka qaylinaya way fiyuuyin xitaa isdhehaysid, yacni nin inuu waalayna la ogyahay ayaa reerow caynaa, Ninuu wax ka sheegaa. Marka inaan dhegaysano ma aha kaas. Kan wanaagsan inaan dhegaysano waayo. Dowladdana ay raadiso, yani la dhiso dadka in basic-kooda soo aqoonta dadka in la dhiso waayo. Sida walaalka hadda Idris dhahay, waa waxa ugu muhiimsan. Waxay tahay markaysaa aqoonta in la dhiso. Haddaanan lacag adig ku siiyo oo laakiinse aqoonteeda aadan lahayn inaad lacagtaas ku ganacsatid, waa khasaare. Laakiin in qofka aqoontiisa lasoo dhiso waayo, uu ogaado inuusan waxaan asaga xaq u lahayn.
Waxaad leedahay kow, in qabyaalada laga fogaado waxaa ka horeyso in dadka backgroundkooda
Backgroundkooda dadkooda lasoo dhiso.
Aada u mahadsan tahay. Su-aalihii waa noo gabagabo, barnaamijka waa noo gabagabo. Injineere, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay, sideed u aragtaa mas-uuliyadda waalidiinta ama kaalinta waalidiinta wacyigelinta jiilka cusub qabyaaladda laga wacyigeliyo? Sidee u aragtaa?
Dabcan waalidiinta, de waalidka laftiisii hadduu asagii u baahan yahay in qabyaaladii laga wacyigeliyo laftiisii, haddee suuragal ma noqonayso inuu cunugii wacyigeliyo, ma noqonayso. Arrintan Soomaaliya meesha hadda ay ku socoto meel saxa ma aha.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa shala ama asbuucyadii lasoo dhaafay boqolaal Soomaaliya inay dhimatay oo dagaal ku dhimatay oo Soomaali dhexdeeda.
Aad u weyn.
Arrintaas marka arrin xanuun badan waay. Waxaana naaxayo cadowgeennii baa naaxayo oo Etoobiya ah oo rabto inay Soomaaliya. Etoobiya waxay ku doodeysaa Soomaalida 30% ku dhowaad baa boqolaal sano nala noolaa, inta kale inay nala noolaatana wax diidaya male, taasay ku doodeysaa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka adduunka qofku markuu qab leeyahay, qabka waa wax wanaagsan waayo. Amxaar oo aan isku diin ahayn oo fakri ah oo aad u liito inuu ku guumaysto, damiir ka xun anima garanayo. Waxaa jirtay mar aan wafdi u aadnay laba Finisha iyo laba, waa sheeko dhacday waay. Baa waxaan u aadnay Hargeysa, waxaan u aadnay wafdi ahaan baan halkan oga baxan. Wafdigii waxay goosteen, saddexdii kale waxay goosteen diyaaradda Etoobiya.
Ethiopian Airline.
Ethiopian Airlines oo tegaysay Addis Ababa, Hargeysa tegaysay. Ani waxaan idhi Ethiopia Airline lama raacayo. 12-kii, waxaa weeye 18-kii.
Sababta u diiday maxay tahay marka?
Waxaan u diiday diyaarad Amxaar leeyahay inaan raaco, damiirkayga ima siinayo aniga.
Oo lacagtaada weli
Lacagtayda ku siiyo oo weliba Etoobiya intaan Addis Ababa tago haddana aan mataqaanaa, damiirkaygu wuu siin waayey. Waxay noqotay inaan tago mataqaanaa, aan maro meesha la yidhaahdo Imaaraadka, oo Imaaraadka markaas aan Hargeysa toos halkaas.
Meeshaas marka wafdiga niila socday waxaa ka mid ahay caddaan
Laba cadaana iyo laba Soomaaliya. Weliba ninka had ku jiray, Suldaan ninka la yidhaahdo oo mar baarlamaanka ku jiray.
Oo hadda ah
La taliyaha. Aniga iyo Suldaan iyo laba gabdhood oo Finish aan ahayn. Marka saddexdoodu waxay raaceen Ethiopian Airline, anigana waxaan idhi Ethiopian Airline ma raacayo, garanaysa?
Si fiican.
Damiirkayga ay siin waayey aniga suuragal ma ah. Macnaha waxaan diidanahay Etoobiya aniga cadow ii ah oo dadkay kala qaybinayso oo dhulkanagii haysato, diyaarad ay leeyihiin inaan raaco oo aan normal u arko, Soomaalidu inay normal u aragto, waa damiir xumo waay, ma garanaysaa? Waa damiir xumo.
Ogaada aa maalgelin.
Cadowgaadii aad maalgeliso. Haddana waxay ku socotaa in qabaa'ilada Soomaaliyeed mar mid walbaba uu heshiis la galo. Hadda maamul goboleedyadaa la galay, mid walba heshiis buu la galay Etoobiya. Baydhabo Xasan Sheikh waahiruu lafta galeen ka tuuri lahaa, Etoobiyaan baa difaacayso. Ceel meesha la yidhaahdo Doolow, ciidan dowladda federaalka ay leedahay iyo ciidan Itoobiyaanka taageersan baa ku diriray.
Dagaalka Etoobiya soo gashay, qoladii dowladda federaalka taageersaneydna waa laga adkaada. U fiirso meesha la maraya, fiiri. Laakiin saasoy tahay, Itoobiyaanka inay meeshaas tagaan, ciidankii Gorgor oo joogayna Xasan Sheikh baa soo qaaday, baabuurtoodii qafalnayd oo meesha jooga xuduudda lagu ilaalin asagaa soo qaaday, Itoobiyaankana isagaa meesha dejiyey, ogolaasho asaga uu leeyahay.
Nin kaloo Soomaaliya meesha ku hayo.
U fiirso, shalay tola dantaadaad ka arkaysay, maanta dantaaday ka soo horjeedaan. Waa qayb iyo xukun waay. Maanta Itoobiyaanku marna raalli kaama noqonayo. Itoobiyaanka Xasan Sheekh buuna raalli ka noqonayn, Lafta Gareen raalli kama noqonayo, sababta wuxuu rabaa dhulkaba inuu qaatuu rabaa. Baar Dheere way degan yihiin, Kismaayo way degan yihiin, ciidamaa u joogo. Maxaa imaanayso hadda? Doolow magaalada la yidhaahdo iyo Luuq oo gobolka Gedo ka tirsan, labadaba Itoobiyaanka waxaa u suurta gashay inay maamulka ama ninka barasabka, gudoomiyaha degmada Luuq ama maxaan ku idhaha Doolow, inuu Itoobiyaanka u noqdo, u shaqeeyo.
Marjac.
Wuu u shaqeeyaa. Hadda waxaa la dhihi karaa Doolow waxay ka tirsan tahay Etoobiya, Soomaaliya kama tirsano, sababtoo ah maamulka ka jiro iyo ciidanka joogo iyo waxa ka socda intaba Amxaarada mas-uulka ah, airboorkii ayagaa haysto, waana dhulkii Soomaaliyeed waay. Marka mustaqbalkana waxay ku wadaa inay Xamar sidaas yeesho oy qabiil ka hesho Xamar joogo oo Itoobiyaanka la shaqaysanayo. Meesha loo socda halkaas waay. Markay geenaysaa, mataqaanaa, Cadalay tegaysaa, haddii aan la iska dhicin Hargeysay tegaysaa. By the way, meelaha ugu horeyso Etoobiya qaadan doontana gobolada waqooyi waay. Ama rumeeya ama ha rumayn, ama qabiil ha lagu dhiirigeliyo Soomaaliyaan ka go'aynaa. War Soomaali kama go'aysid, meelaad ku go'od wax go'inkaada rabana lama arko.
Sababtu maxay tahay isleedahay marka?
Dee waxaa la yidhi nin naagtaada rabo gabadhaada laguma karo. Etoobiya iyadaa Hargeysa rabta dee inay qabsato, iyadaa rabto Berbere inay qabsato, ayadaa rabta inay Boosaaso qabsato. Shacab fara badan oo Etoobiyaan ahoo askar iyo basaasiinana way soo gelisay. Mar dhowna waxay noqonayaan 50-50 bay noqonayaan, kaana xoog badan. Reer galbeed baana ka shaqaynayo hawshaas ayada. Marka Soomaalida waxaa la rabaa inay Etoobiya laqdo, qabyaaladaana ka shaqaynayso, qabyaaladaa ka shaqaynayso, qabaa'iladan isdilahayo.
Soomaalida kale la naco, colaad loo qaado, Itoobiyaanka la jeclaado.
Oo hadhow la yidhaahdo qabiilkiina annaga ayna ilaalinayno, heshiisna la galo. Waa sida lagu qabsaday dee guumaystayaashu Afrika ku qabsadeen, inay qabiil la heshiiyaan, qabiilka kalena ay iska dhiciyaan, mataqaana qabiilka kale oo la yidhaahdo qabiilkan kama soo horjeedo cadaankaane, annagay naga soo horjeedaan, danteennay ka hor imaan. Hadba si hadda fiiri Lafta Gareen oo kaleeto, Etoobiyaan baa ilaaliyo, garanaysaa.
Injineer, aada u mahadsan tahay. Shuuriye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay tahay kaalinta culummada marka la fiiriyo qabyaaladda?
Culammada way ka jiifteen, yani culammada wacyigelintooda oo qabyaaladda doorkii ay ku lahaayeen way ka gaabiyeen leh, way jiifteen dhihi karno. Way ka hadlaan, way sheegaan, laakiinse in wacyigelinta la kobciyo oo dadka yani qaab diiniya loo dhiso.
Si fiican.
Yani qofka dembigan uu gelayo waa loo sheegaa in oo waxyaabihii ay diinta qabtay, yani diinta islaamkana sideedaba markay soo degtay rasuulka marka ugu horreeyey sal alla alay wasalam, waxyaabaha uu la dagaalama waxay ahayd qabyaaladii iyo casri jaahiliyadii iyo waxaasay ahayd iyo carabta qabiiladii oo waxyaabihii ay aaminsanaayeen.
Si fiican, si fiican.
Marka culammada inay labalaabaan doorka oo looga soo horjeedo Qabyaaladda, taasaa aniga aan qabaa.
Qabyaaladda. Injineer Idris, waxma ku darsanaysaa?
Anigu waxaan isleeyahay hadda Soomaaliya waxaa dhibaatada ugu weyn hadda ku hayo wadaadadu waa ka mid waay. Xasan Sheekh wadaad waaye, Axmed Madoobe waa wadaad waaye, Deni waa wadaad waaye, ma garanaysaa?
Xamse xataa wadaad.
Xamse waa wadaad waaye. Janna intaan ku raadsanayaa buu yidhi, saasuba janno ku raadsanayaa buu yidhi, waa la yidhi ma dhe.
Ma garanaysaa? Waxa hadda waddanka baabi'inahayo oo ummaddan Soomaaliyeed madaxa iyo minjaha isugu xiray ee aan waxba xeerinaynin, haddana masaajidyada ka soo hadlahayo ee dhahaya mataqaanaa lagu eedeyna inay masaajidka ay been abuur ka soo sheegayaan, waa wadaaddo waay. Waxa hadda taagta loo la'yahay ee laga samray ee ummaddan dhuminahayabo hadda wadaadday u badan yihiin xaqiiqatan, sababtoo dagaal oogayaashii ee hadda intoodii badnaa ama waaba iska gaboobeen. Dee muddaana ka soo wareegtay oo 20kii sano u dambeysay dagaal ooga saas ma jirin. Dowlad federaala iyo wax maamul goboleed iyo waxbaa jiray. Kuwaasna waxaa ku soo baxayey nin lacag haysto, sababto hadda wadaadadu inta ugu badanoo lacag haysato ayaa ka mid ah. Marka wadaaddo badanna waxaa lagu eedeynayaa inay inta ganacsi galeen ay dadka dhiig miiratada ah ay ka mid yihiin oo ayna waxba xeerinaynin, oo mataqaanaa raashinka dhacay, daawada dhacday, laaluushka iyo dhibaatada ay samaynayaan. Waxaana muuqata inay mataqaanaa ayna ka marnayn qabyaaladda, inayna ka marnayn oo ayaga laftoodu ay qabyaaladdu si ba'an ay u gashay na maaragtay. Waa midda labaad soo socotana, dee dagaalay galeen ay ku fashilmeen oo mataqaanaa sida maxkamadihii oo kale, Altixaad, dagaalkii Altixaad oo ay galeen oo ay meelo badan la galeen. Marka waxaa weeye iyaga laftooda awal hor, waagi hore waxaa noo dhaqnaan jiray dhanka diinta ayaa noo dhaqnaan jirtay, oo dadka Soomaalidu haddii meel loo cararo masaajidkii waa carari jireen. Haddii hadda masaajidkii laftiisa belediba ka taagan urur waxaa jiro maaragtay diin u nasab sheegto oo dagaalamayaa jiro. Marka wadaaddo badan ururkaas laftoodii awal horena ka mid ahaa dib bay oga baxeen. Ayaga laftoodu waxa waaye boor bay isku qarinayaan oo waxay rabaan inay xaqiijiyaan inay ka soo horjeedaan, maxaan ku idhaahdaa, dadkii ay shala ardadoodii inay ka soo horjeedaan. Marka qofkuna haddii wax lagu khasbo ama uu isku dayo inuu isbari yeelo, haddii wax badan baa ka halaabaya. Marka waxaad garanaysaa meeshaas mataqaanaa dhib badan baa ka jiro. Dadka Soomaaliyeedna dhibaato badan ayaa waxay ku qabaan dadka mataqaanaa wadaadada la yidhaahdo. Dowladdii Soomaaliya waagi hore waxay dhihi jirtay wadaad xume. Marka wadaad xume badan baa jiro xaqiiqatan oo dhibaato ku hayo wadanka Soomaaliya dhibaato ku hayo.
Marka laga reebo kuwa ka hadlo maalin walbo, u dagaalamo, masaajidada taagan, qayliyo, waxaad aaminsan tahay kuwo kale oo ayagana macnaha qayb kamid ah inay jiraan oo aad iyo aad uga gaabisay?
May, dhibaato ku haya wadanka, gaabin kama hadlayna ee wadanka ayay dhibaato ku yihiin, weliba kansar bay ku yihiin wadanka, ayay kansar ku yihiin. Waxaad arkaysaa qofka aan diinta u nasab sheegan waxa ay samaynayaan maba samayn karabo. Ninku waxaa laga yaabaa ninka dagaal oogaha waa nin la yaqaano inuu masaajid inta yimaado ama aayado qur'aana ku furfurto oo maalin walbaba yidhaahdo mataqaanaa uu soo istaago oo aayado ku furfurto oo nebiga ku saliyo oo masaajidka ka hadlo, haddana camalkiisa iyo wuxuu sheegaya ayna shuqul isku lahayn oo uu camal qariban uu la imaanayo. Waa munaafiq waay, calaamatulmunaafiqiin oo dhan baa yaa ku sifowday. Haddana wuxuu sheeganayaa wadaad baan ahay oo ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu ayuu kugu furfuranaya. Sax ma ahan taas.
Waa gar.
Sax ma aha, suuragal ma aha inaad masiibo ka shaqaynayso, ummadda kala dilayso, qabyaaladii aad ka shaqaynayso, musuq maasuqii aad ka shaqaynayso, gaaladii aad la shaqaynayso, basaas inaad tahay laga yaabo, dadkii wanaagsanaa xataa ay kaa ammaan heli yihiin, diintana aad ku gabato, sax ma ahan, sax ma ahan.
Waxaa leedahay wadaadada qaar ayagaa ka mid ah dhibaatada socota.
Dhibaatada ayagaa ka mid ah.
Aad u mahadsantahay.
Most of them. Anaa waxaan aaminsanahay, adna sii raacayo hadalka walaalkay, waxaan aaminsanahay wadaadada qeyb badan inay ka mid yihiin. Kuwo waxaa jira xitaa oo ninka madaxda ee markaas yimaado mar walba u fadwoodo, haddii kaas oo baxa kan kala yimaado oo u fadwoodo. Marka waxaa jirta nooc haddii ay noqoto ninka wadaadka inuu raadiyo shilin.
Culamaa suumaa lahaa.
Yani hadduu raadinayo
Bas way dhamaatay, no.
Aqoonyahan Shuuriye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kaalinta haweenka ama kaalinta hooyooyinka, maadaama ay yihiin lafdhabarka bulshada, sidee ula dagaalamaan qabyaaladda?
Soomaalida horta hooyooyinka waxay u tahay lafdhabar. Hadda wadanka badbaadadiisa, shaqadiisa, wax walbane meel kasta oo hadda laga shaqaynayo, maadaama oo wadanka shaqo badan aysan ka jirin oo shaqo abuurka Soomaaliya ay yar tahay, hooyooyinka waaye wadanka dadka badbaadiya horta qoyska.
Si fiican.
Dhibaatada kama jirto meesha guriga koriishaha oo hooyada ay ku korinaysa hab qabyaaladeed. Anaga weli ma arkin hooyo baraysa ilmaheeda reer hebel hala hadlin, ilmaha reer hebel waa raacin, xagga ha tegin, ma jirto no. Laakiinse bulshada inteeda kaleeto ayaa waxay ku samaysa environmentiga qaldahay dadka meesha uu ku nool yahay, wuxuuna sii arkaa madaxda wadanka oo
Haddii lagu soo barbaariyey, hooyadiis ay ku soo barbaarisay in qabyaalad Aysan jirin, siduu qabyaalad ku aamini karaa?
aysan jirin. Wuxuu ku aamini karaa, wuxuu arkaa ninkii asaga isku reerka ahaayeen oo dhahaya reer hebela anaga wiilasheena laayay iyo aan soo baxno ninkaanayta aan booska ka bursanno,
Si fiican.
Hala soo baxo, heblaayo hebelow soo bax. Marka in Soomaaliya hogaanka wadanka bal qofka hogaanka wadanka u dhaqanaysa Asaa moodare dadka asay fiirsanayaan.
Si fiican.
Hadduu tuug noqdo, bulshadeeda inta kaleeto tuugay noqonayaan. Haddii uu noqdo nin qabyaaladiiste, bulshada inta kaleeto qabyaaladiistay noqonayaan. Haddii uu noqdo nin corruption ahoo reerkiisa iyo ilmihiisa iyo walaalihiisa iyo raadinaya, nimanka kale madaxda inta kaleetana intaasay raadinayaan.
Si fiican.
Marka aniga hogaankaa naga hadlaysan.
Aada u mahadsan tahay, Shuuriye. Waxaan usoo laabanaynaa injineerka. Maxay tahay tallaabada ugu horeyso ee qof walba bilaabi karo haddii la dhaho la dagaalanka qabyaaladda?
Bismillah, horta waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrinta hooyada Soomaaliyeed. Aniga waxaan qabaa haddii burburkan laga baxo, ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto waa inay isla qirtaa doorka hooyada. Hooyooyinku Soomaalida inta yar ee nafta ku jirto waa kuwa mas-uulka ka ah waay, ama dibad ha noqoto ama guda ha noqoto, ama ha la biilo ha la yidhaahdo, ama halkan oo dibadda cunug ha lagu koriya ha la yidhaahdo, ama wax ha la bara ha la yidhaahdo, ama wax un ha la badbaadiyo. Hadday Soomaali wax un u badbaaday, 90% waxay ku badbaaday Ilaahay fadligiisa ka sokow hooyada Soomaaliyeed. Waxaan qabaa in ummadda Soomaaliyeed xilliga burburka lagu jiro, haddii Ilaahay naga saaro, la qiro hooyada Soomaaliyeed kaalinteeda, in la qiro kaalin runtii lama ilaawaana ayay qaateen. Ilaahayna ha barakeeyo. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir lehna hooyada Soomaaliyeed abaalkaas wuu hayaa. Intaa markaan kasoo tago, waxaan isleeyahay Soomaaliya dad wanaagsan oo fara badan baa jiro. Qabyaaladana dadkaas wanaagsan waxay awoodaan inay ka hortagaan. Marka aniga waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed, qof kaste oo Soomaali ah, maadaama hal ummad nahay, hal dad nahay, Ilaahay uuna makaniyey meel aad u qiimo badan, dhul barwaaqo ah, maxaan ku rahdaa, oo barwaaqadiisu badda keliya ugu filan, xoolaha keliya ugu filan, beeraha keliya ugu filan, macdanta iyo dahabka iyo wax khayraadka dhulkeena ku jira keliya ugu filan. Haddana intiiba Ilaahay waana siiyey, Ilaahay waa noo roonaada. Soomaali haddaan nahay, annagoo saa u burbursan ayaan amxaaradan xuntoo dulliga ah ayaan ka nolol fiicanna, annagoo saa u burbursan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuuna siiyey dhul barwaaqa ah, dhul barwaaqa ah Ayuu Ilaahayna siiya iyo dad firfircoon inaan nahay. Marka ani waxaan qabaa qabyaaladda tan na baabi'isay ee na burburisay, qof kasta oo Soomaaliya oo inaba damiir leh waxaa loo baahan yahay xilliguu kici lahaa oo uu garan lahaa qabyaaladda iyo qurunkeeda, si walaalkii sheegayay, asxaabtii Nebi Maxamed dowladdii uu dhisay intuuna dhisin ka hor wuxuu ka takhallusay qabyaaladii. Marka madaxweyne ama dowlad qabyaaladii ku timid oo qabyaaladii ka shaqaynayso oo qabiilkii kale qofkii caay darajo helahayo, u fiirso, qabiilka kale markaad caydo darajaa lagu siinaya, ma garanaysa? Ay halkaas marayso ood garanaysaan dad Soomaaliya wasiiro ka ah ayaa waxay qorayaan buugaag bay waxay ku qoreen inay mataqaanaa fawaaxish sameeyeen, garanaysa? Wasiir Puntland joogo oo magaciisa maxaa la dhahaa, wasiir Puntland joogo ayaa buuggiisa soo bandhigayay ayaan dhexdaas ah. Buugga waxay ku qoran tahay naaga uu ka macsiyaystay iyo buu ku qora iyo qiimihii ay ku wada hadleen. Waa wasiir buu ka yahay.
Maamul goboleedyada wadanka ka dhisan oo mid ka soo jeeda waay.
Juxa la dhahaa ninkaas, maba qarinayaba. Juxa buuggiisa wuxuu ku qoray inuu xataa ku kala doortay dhilooyin tanaa Soomaali ah oo aan maaragtay si aan lacagta u siiyo. Waxaasuu buuggiisa ku qoray, wuuna soo bandhiga. Waana waa aabbo waaye, wasiir buu ku dheefa, u fiirso.
Dadaana ku difaacaya marka.
Dad ku difaacaya waxaasoo kaleeto, dhaqankii, diintii, akhlaaqdii. Ninka wasiir ka dhigahayo Deni wuxuu u nasab sheegtaa diin buu u nasab sheegtaa oo wadaad weeyaa la dhahaa, u fiirso.
Ani buuggaas ma arkin, laakiin waa arrin cajiib ah.
Waa buug jira waaye, wax lagu been abuuranaya ma ahan. Oo wuxuu soo bandhigay oo internetka laga heli karo waaye oo public ah. Asagaa soo bandhigay, gabdhuu u saxiixaya buugga oo qaadanayay.
Oo ka iibsanaya.
Oo ka iibsanaya oo u saxiixaya oo fawaaxishta ka sheekeynayo, ma garanaysaa? Waa saasoo biiran iyo wax lasoo koobi kara ma aha, ni macnaha wax laga hadli kara ma aha.
Si fiican, si fiican, dhiiqa waay.
Dhiiqa waay, dhiiqo waa dhiiqa waay. Xasan Sheekh dhiiqa faraha lagu gelinaya, dhiiqadii baa dhiiqaa lagu gelina haya. Marka dhiiqadii baa faraha dhiiqaa lagula jira.
Dhiiqadiyaa socoto.
Dhiiqadii baa socoto. Marka ummadda markay damiirkeedu saa u dhinto, dadnimadeeda saa u dhinto, value waxaa la yidhaha wax aslanba la yidhaahdo dadnimo la yidhaahdo oo wax lagu qiimeynaya lama arko dadnimada. Hadda fiir, annaga waddankaan aan joogno, waxa waaye qoomuluudnimada waxay ka tahay Wax caadi ah, waa la dhiiri gelinayaa, ma garanaysaa?
wax caadi ah.
Laakiin haddana waxay u dhaqmayaan in qofkii labadii isku dhacdo laga xaqsooqo, musuq maasuq way la dirirhayaan, masaalixdooday xataa ilaalsanayaan ayagoo fawaaxishta ka sheekaynayo. Laakiin annaga Soomaaliya isaga oo fawaaxishtii ku dhex jiro ayuu ummadda soo istaagayaa, ummaddiibu sii kala qaybinayaa. War qofka kan macnaha dee waa dhiiqadii Xasan Sheekh uu sheegay oo asaga laftiisa oo lugaha kula jiro waay.
Si fiican.